Halka markaan imanayay Muqdisho, waxaan u imi scholarship. Waxaan galay imtixaankii ciidanka loo qaadiyey leyli sarkaalka ee dalka Uganda. Waxaa diyaaraddii laygu soo kala qoray, waxay ii soo baxday 2 maalmood. Waxaa horreysay diyaaradda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo scholarshipkii aan ku jira u baxayay dalka Turkiga, balse waxaan raacay tii waddadii aan anigu ku hamiyeyey ee fakarka ahayd. Waxaa xaqiiqatana lama hilmaamaan ah in aynu u dhownahay oo saaxiib la nahay geerida. Taas baa lama hilmaamaan ah, balse waxaan deris la nahay haddaanu nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guusha markastana waa dardargelina.
Waxaana aaday Maraykanka. Markaan Maraykanka tagay aan wax bartay, waxaa lala yaabay nin SNA ka socda oo Maraykanka taga, wax barta oo buundo fiican ka keena. Waxay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga gudbiyaa report qaldan.